Intiiniina dhegaysatay idaacaddayadii xalay, waxaanu baahinay warbixin ee ka hadlaysay dagaalka dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee Etoobiya. Haddaba waxaa cabasha ay naga soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda ee Somaliland oo dhibsaday ereyo ka mid ahaa warbixintaas. Iminka stuudiyaha waxaa igula sugan saaxiibkay Axmed Cabdinuur oo dib u fiiriyey qoraalkii asalka ahaa ee af Ingiriisiga ahaa ee warbixinta laga soo tarjumay. Ee Axmed.
Cabdinuurow, ereyga cabashada keenay waxaa weeye colaadda hadda taagan ayaa lagu soo warramayaa inay ka bilaabatay laba qof oo Oromo ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Xaqiiqadu sidaa ma ahan, waxayna ku dhacday khalad turjumaad, ulakac ma ahayn. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin buuxda, waayo waxaan ognahay in dilku ka bilowday dhinaca kale, qofka dilka ka fuliyey dhinaca Somalilandna la sheegay inuu ka caraysnaa dadka lagu dilay dhinaca Itoobiya. Saas awgeed waxaan mar kale raaligelin u jeedinaynaa intii dhibsatay ereygaas khaladka ahaa ee naga dhacay. Mahadsanidin.